Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal. Qodobada wararka xiisaha leh ee aan xilliga kan idin hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo xilka qaadistii ugu badneed ku sameeyey golaha wasiirada maamulkiisa, kuwo kalena magacaabay. Warka ayaan ku eegi doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Shiikh oo ku dhawaaqay war culus oo ku saabsan arrimaha Galmudug. Bal maxay tahay hadalka imanka ka soo yaray Xasan Sheekh, muxuuse ku qatamaa? Warka ayaan ku eegi doonaa. Qodobadan ayaan warka ku eegi doonaa. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, channelka subscribe ha idin ahaado si aad u heshaan wararkeena xiga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta isku shaandheyn ku sameeyey golaha wasiirada, isagoona xilalkii ka qaaday wasiire iyo ku-xigeena ka tirsan golihiisa wasiirada. Madaxweyne Biixi ayaa xilalkaasi beddelkooda u magacaabay wasiire cusub, sida lagu sheegay wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtadan madaxweynuhu ee sumadeedu tahay JSL/XM/XKQ/222/1-387/, taariikhduna tahay 1-da Disembar, uu xilkii kaga qaaday xilalka qaadis iyo magacaabidba ku sameeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada ee maamulkiisa. Waxaana u dhignaayeen wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland sida tan: Wareegto madaxweyne, ujeedda xilka qaadis. Ku Cabdirasaaq Cali Cabdi Saalax, wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda. Ku Cabdiraxmaan Cismaan Xaaji Cabdi Shibiin, wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland. Ku Cismaan Aadan Jaamac, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Ku Xuseen Ibraahim Xasan Abuuni, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland. Ku Cabdulqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Warsame, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta iyo maaliyadda Somaliland. Mudanayaal, sida aada la socotaan, xilka qaranka ayay sunihiisu tahay inuu meerto noqdo oo loo igmado hadba ciddii hanan karta. Sidaa daraaddeed waxaan gartay in laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 1-da bisha Disembar 2019 inaan idinka qaado xeelalkii aad ka hayseen xukuumadda. Waxaan idinku mahadcelinayaa muddadii aadka u dheereed ee aad xilkan soo hayseen, bulshadana u soo adeegteen. Digreetada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo sii socota ayaa lagu yidhi sidaan: Ujeedda magacaabid. Markaan akhriyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay in ay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta ay ku beegan tahay 1-da Disembar aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkan. 1, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland. 2, Axmed Maxamed Diiriye Cige, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. 3, Saciid Asulub Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kulumaysiga Somaliland. 4, Sulaymaan Yuusuf Cali Akoore, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka Somaliland. 5, Maxamed Muuse Diiriye Wacays, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland. 6, Mustafe Cali Bile, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland. 7, Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland. 8, Cabdulqaadir Cumar Jaamac Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland. 9, Mahdi Cabdulaahi Cismaan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka. 10, Muuse Ibraahim Yuusuf Saalax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. 11, Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha doorashooyinka. Sidaas ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska hogaamiyaha maamulka Somaliland. Bal haatan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo la hadlayay mid ka mid ah warbaahinta magaalada Muqdisho Waxa uu ka hadlay arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Si gaar ah Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u dil istaagay arrimaha siyaasadda Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in ciidankii faraha badnaa ee dowladda Soomaaliya isugu geysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug khatar xoog leh ay ka dhalan karto. Madaxweynihii hore ee dowladdii federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidanka Itoobiya ay geysay dowladda Soomaaliya magaalada Dhuusamareeb haddii aysan dowladda dib ugu soo celin halkaasi ay ka dhalan karto dhibaatooyin laxaad leh oo khataro amni dare ah. Wixii ka dhacana waxa uu sheegay magaalada Dhuusamareeb mas-uuliyaddeeda inay qaadanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaysan sidii la rabay u maamuleynin nidaamka federaalka ee dalka qaatay. Waxaana uu sheegay arrimo jeebkooda ay kala soo baxeen in dalka ay ku hogaaminayaan oo dastuurka dalka meelna aan kaga qornayn, sida uu hadalka u dhigay. Kubagashada wacan ee warka waan idinkaga mahadnaqaynaa, nabadgelyo ayaan idin leenahay.